Kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guud. Waa mar kaleeto iyo sheekadeenni xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka, oo qaybteedii sideedaad ay noo maraysay Salma oo meel geed hoostii ah ku sugaysa Subeer dariiqa uu soo maro marka uu sii shaqo tegayo, si ay cafis uga dalbato. Kadib markuu soo hor istaagayna ay hadli kari weyday oo ay ilmo badani ka soo dareertay. Bal haddaba aynu u gudagalno, aynu eegno qaybta sagaalaad iyo sheekadii habeenkaas dhex martay Salma iyo Subeer. Salma markii ay ilmadii iska yara masaxday ayay hadal u hollatay, waxaana afkeeda ka soo baxay: "Walaal Subeerow, waan ogahay in aan gaf iyo godobba kaa galay, iska kii cafi, walaashaa oo kale ayaan ahay." Dareenkii firkanaxa ahaa dartii ayaa xataa salaantii laga booday. Sidaas darteed markii ay Salma weedhaa ku tiraabtay ayuu Subeerna ugu jawaabay: "Salmaay, wax dembi ah kuma lihid. Waxa dhacayna waxay ahaayeen wax horo qornaa, aniguna wax xumaan ah kuma hayo. Markaa arrinkaa intaad iska ilowdo, bal iiga warran xaaladaadii reernimo. Hooyadaase waa sidee xaaladdeeda caafimaad? Ma soo bogsatay?" Weedhahaa Subeer ka soo yeedhay aad bay u damqeen qalbiga Salma, waayo waxay Subeer kala kulantay dareen aanay ka filayn. Aad bayna ula yaabtay iimaanka qaniga ah iyo samir wanaagga ku sugnaaday Subeer. Hadalladaa uu Subeer ku tiraabay waxay dareenka Salme ku sii kordhiyeen culays saayid ah, taasi oo keentay inay tiiraanyo darteed hadalba soo rogan weydo oo ay hoos iskaga foorarsato, marna wejiga Subeer ku dheegagto. Subeer markuu arkay inay gabadhii Salmi dhibaataysan tahay oo uu hadalba ka soo bixi waayey ayuu haddana yidhi: "Walaal Salma, isdeji, hana ka tiiraanyoon wixii dhacay, waayo dunida wax kastaa way ka dhacaan. Adiguna dembi kuma lihid wixii dhacay, aniguna calool xumo kuuma hayo." Subeer markuu weedhahaas caqli celinta iyo dejinta ah Salme u jeediyey ayuu hore uga sii socday, wuxuuna yidhi: "Salmaay walaal, waxaan ku weydiiyey, imise carruura ayaad Mursal u dhashay?" Subeer ma joojin hadalkiisii, wuxuuna su'aashii ku sii xigsiiyey: "Alla, ninka aad carruurta u dhashay nasiib badanaa. Salmaay, kolleyba carruurtu waa kuwa qurux badane, goormaad isoo tusi? Waxaan doonayaa inaan soo arkee." Subeer wuu sii hadlay, wuxuuna haddana yidhi: "Salmaay, mar hadduu calaf ii kaa diiday, waxaa aniga iga nasiib badan ninkaad ooridiisa noqotay ee aad aqal kula hoyatay, ubadna aad u hayso." Salma inta ay hoos u foorsatay ayay aamus miciinsatay. Laakiin Subeer markuu arkay in gabadhii Salma ka didsan tahay oo ay hadliba kari weyday oo ay wax heleen ayuu yidhi: "Waxaad yeeshaa, taleefankaygaan ku siinayaa, ila soo hadal marka aad fursad hesho si aynu isku waraysanno." Isagoo isku dayaya inuu khajilaadan xishoodkan faraha badan ee ku habsaday Salma uu maaro u helo, taasoo ay taleefanka iska weydiin karaan kana wada sheekaysan karaan si ka duwan sidanay hadda isu hortaagan yihiin ee keentay xishoodka iyo firkanaxa. Salma may siinin wax jawaab ah, waxayna dhex gashay duni tiiraanya leh. Laakiin Subeer intuu taleefankiisii warqad yar ku qoray ayuu farta ka saaray Salma, kadibna wuu ka dhaqaaqay. Waayo haddii uu Salma la sii joogi lahaa, waxaa ka baylihi lahaa hawl maalmeedkiisii. Dhinac wuxuu ku degdegayaa hawshii xafiiska u taalay, dhinacna wuxuu isleeyahay aarmaa lagu yidhaahdaa, maxaa ninkan maantao dhan la taagay gabadha xaaska ah ee la qabo. Subeer iyo Salmi waxay ku kala tageen ballan qarboqarba ah, waxayna goobtii ku kala dhaqaaqeen iyada oo aanu qofna qofka kale hadalka deeqsiin karayn. Hase yeeshee labadoodu way sii kala darnaayeen, waxayna qoontu ku sii xumayd Salma oo ay tiiraanyadu qalbigeeda aad u damqaysay, taas oo ay aad u xasuusatay godobtii jacayl ee dhex martay iyada iyo Subeer. Sidoo kale Subeer laftiisu inkastoo aanu la mid ahayn Salma, haddana kulanka lama filaanka ah ee dhex maray isaga iyo Salma oo ay la hor timid ayaa waxoogaa dacar ah ku kiciyey shucuurtii Subeer, wuxuuna meesha ka dhaqaaqay isaga oo ka fakeraya xaaladda Salma.
Ballanta keliya ee uu Subeer kaga tegay Salma waxay ahayd isaga oo siiyey taleefankiisa guriga, kadibna ku yidhi taleefanka igala soo xidhiidh. Galabtii ay kulmeen habeennimadeedii ayay Salma 9kii cawaysnimo dul tagtay taleefan qolkeeda hurdada yaalay, waxayna garaacday taleefankii uu soo siiyey Subeer ee uu yidhi igala soo hadal. Taleefanka Subeer wuxuu yaalaa qolkiisa, laakiin wakhtigaa ay Salmi taleefanka soo garaacday waxaa qolka Subeer dhex joogta gabadh ay Subeer walaala yihiin oo hagaajinaysa cashadiina u dhigaysay. Markii uu taleefankii soo dhacay ayay Subeer walaashii taleefankii qaaday oo ay tidhi, halow, waayo? Salma ayaa ugu jawaabtay, walaal waa aniga ee Subeer ma joogaa? Subeer baan doonayee. Gabadhii Subeer walaashii way yaabtay, waayo weligeed may arag gabadh Subeer taleefon u soo diraysa. Waxayse gabadhii ugu jawaabtay si xushmad iyo qadarin ka muuqato, waxaanay ku tidhi, walaalo ma joogo, laakiin wuxuu imanayaa 30 daqiiqo kadib. Salma way dhigtay taleefankii, waxaanay tidhi, waayahay walaal, mahadsanid. Salma muddada 30-ka daqiiqayhi way ku dheertay, waayo ladh baa ku kacsan. Laakiin markii ay taleefanka garaacayso Subeer maba foga ee wuxuu wiil saaxiib yihiin uu la taagan yahay meel gurigooda hortiisa ah oo aanay masaafadeedu ka badnayn dhowr tallaabo. Hase yeeshee ilaa nusu saacad dambe ayuu Subeer la sii taagnaa wiilkii uu la joogay, wuxuuna soo galay guriga. Waxaa kulmay Subeer oo albaabka afkiisa soo socda iyo qalalowda taleefanka markaa soo dhacay. Subeer intii aanu meel kale eegin ayuu taleefankii habhaabtay oo uu kor u qaaday. Markuu dhegta saaray taleefankii wuxuu maqlay cod dumar ah oo leh halow, wuxuuna ugu halceliyey waa tuma. Salma ayaa si degdeg ah ula soo booday hadal aad moodo in firkanax ku jiro, waxaanay tidhi, walaal waa Salma ee iska warran. Subeerna wuxuu ugu jawaabay, walaal waan fiicanahaye, adigu iska warran. Weero salaan ah markii laysku celceliyey ayay Salmi hadalkii qaadatay, waxaanay tidhi, walaal Subeerow, agtaada markaan imaado uurkaygu wuxuu jeclaa, waxaan ku odhan lahaa afkaan kala maagayaa, laakiin haddii aan kuu guud maro waayihii ila kulmay muddadii aynu kala maqnayn, ma aha sheeko aan caawa iyo dhowr habeen oo kale toona ku dhammaystiri karayo, balse waxaan kuu taataabanayaa inta ugu muhiimsan. Dabadeedna Salma waxay ka warantay waayaheedii, waxayna tidhi, waad ogeyd oo halkan waxaannu iska raacnay inaabtigay Mursal oo ahaa wiilkii ay reerkaygu igu dareen. Dabadeedna markii aanu Jarmalka tagnay waxaa khasab igu noqotay inaan aqbalo guurkiisii, maadaama ay hawsha hooyadii ku xidhan tahay, markaana ay waalidkay igu cadaadiyeen. Sidaas darteed markaan Jarmal tegey waxaan la aqalgalay Mursal oo aan ooridiisii noqday. Laakiin markii aanu muddo wada joognay waxaa soo yaraatay muxibbadii iyo rabitaankii dhexdayada, ilaa ay arrintaydu markii dambe gaadhay in aanu isku dhacno oo aanu si weyn isu qabanno. Wuxuuna aakhirkii isqabadkaygu gaadhay inaannu noqonno dad ku kala nool laba meelood. Waxaanuna kala maqannahay hadda ilaa 2 sannadood iyo badh. Sida aan u malaynayo inaan kuu sheegay, Mursal gabadh Jarmal ah ayaa u dhashay 2 carruura oo hadda ah dad waaweyn. Laakiin gabadhaa wakhti hore ayay isfureen, balse carruurtii markii ay maqleen inuu aabbahood gabadh kala guursaday ayay ka shaqeeyeen sidii aabbahood iyo hooyadood isugu soo celin lahaayeen. Wayna ku guulaysteen inay aabbahood iyo hooyadood dib iskugu guuriyaan. Arrintaasi markii ay dhacday ayaan ka tegey Mursal, waxaanan intii muddadaa ka dambaysay si keli ah ugu noolaa magaalo kale oo aan ahayn magaalada uu Mursal degan yahay. Muddadii aanu kala maqnayn anigee Mursal wax xidhiidh ahi nama dhex marin, waayo isna ilama soo xidhiidhin, aniguna umaan baahnayn inaan la xidhiidho. Iminkana ma jirto wax caaqiibo ah oo na dhex yaalla. Sidaas darteed waxa keliya aan hadda ka sugayaa waxa weeye inaan warqadaydii ka helo. Ta kale, haddii aan kaaga jawaabo su'aashaadii ahayd imse carruur ah ayaad Mursal u dhashay, walaal ma jirto wax ubad ah oo aanu isu leenahay anigee Mursal, waayo muddo dheerna waannu kala maqnayn oo meel kumaanu wada noolayn. Muddadii aanu wada joognayna Ilaahay ubad nama kala siin, sidaas darteed wax carruur ah ma lihi. Salma markii ay iska waaye warrantay waxay u gudubtay dhinacii Subeer, waxaanay tidhi, walaalo Subeer, wixii ka dambeeyey isqabadkaygii adigiyo Mursal waxaan jeclaa mar walba inaan kula soo xidhiidho, laakiin waan kugu soo dhici waaye, waayo mar kasta oo aan damco inaan kula soo xidhiidho waxaan xasuusanayay sidii foosha xumayd ee aan kaa yeelay, taas ayaana sababtay inaan kugu soo dhici waayo. Salma waxay hadalkeedii ku soo afjartay, kugu badiyaye intaa Ayaan ku dhaafayaa xog warankayga la xidhiidhayay waayihii soo maray muddadii aynu kala maqnay, ee adiguna iska waran. Salma waxay hadlaysay in ka badan saacad iyo 15 daqiiqo. Intaana Subeer wuu ka gurayey, mar qurana kamuu dhexgelin, waayo Subeer aad buu u xiiseynayay sheekada Salma, maxaa yeelay waxay ka warramaysay arrin muhiim ah oo uu Subeerna warkeeda doonayey. Arrintu siday doontaba ha ahaatee, waxaa hadalkii la wareegay Subeer, wuxuuna ku bilaabay: "Horta Salmaay, ma dhacaan waxaan Ilaahay qorin, ee taa ogsoonow, aniguna waan ogsoonahay. Ta kale, anigu ma ilowsani inaan ku jeclaa, adna aad i jeclayd, balse hore ayaa loo yidhi ninna calaf aan loo qorin iyo qadar Alle ma dhaafo. Umana arko inaad wax qalad ah iga gashay. Duruufaha iyo waayaha kula kulmayna waa wax dunida ka dhaca. Adduunkan haddii uu qof waliba wuxuu doonayo yeelayo oo aan cidi ka hor imanaynin, cidiba ismay qabateen. Markaa walaalo, aniga waxba ha iga raaligelinin, hana ka tiraanyoonine ee iskaga gudub." Subeer markuu intaa yidhi ayuu isna iska xog warramay, waxaanu yidhi: "Aniga waadiga halkan igaga tegey. Markii aad iga tagtayna waxay reerkaygu igu bilaabeen guurso, taas oo uu odayga aabbahay iigu darnaa. Aniguna waxaan isla soo taagay guur nafsad uma hayo. Sidaas darteed markii aan aniga iyo odaygu muddo isla soo kadeedanay ee odayguna ilahaa guurso, aniguna aan marba jar isku taariyey, ayaan maalintii dambe odayga ku idhi: 'Aabe, waxbarasho dibadeed ii dir, markaan soo dhammaystana aan guursado.' Taas ayuu iga aqbalay. Dabadeedna sidii ayaan ku tegay dalka Bakistan, halkaasoo aan ku soo dhammaystay jaamacad cilmiga dhaqaalaha. Waxaanan dib ugu soo noqday dalka. Balse tan iyo markii aan soo noqday, waxaa jawaabteeda layga sugayaa arrintii ahayd inaan guursado marka aan jaamacadda soo dhammaysto. Ilaa haddana kamaan jawaabin, mana hayo waxaan kaga jawaabo. Sidaas darteed Salmaay, ilaa hadda maan guursan, dabadaana guurdaayo xataa gabadh lamaan sheekaysa. Hase yeeshee marka la eego culayska iga saaran xagga reerkayga iyo jawaabta sannadaha badan layga sugayay, waxaa hadda xaaladdu taagan tahay marxalad ay laga maarmaan tahay inaan waalidkay jawaab ka siiyo arrinta guurkayga, taas oo noqonaysa inaan guursado, walow aanan ilaa hadda gabadh aan guursado haynin. Balse waxay doonto ha noqotee, waan ku khasbanahay inaan guursado." Markii uu Subeer hadalka halkaa marinayay ayay Salmi ka soo dhex gashay, waxayna su'aashay sababta uu dabadeed gabadh kale ula sheekaysan waayey ee ka hor joogsaday waxaa gabadh qurux badan magaalada islulaysa. Subeer wuxuu ugu jawaabay: "Anigu mar baan cid calmaday, midii aan caashaqayna calafkaa isku kaaya diiday, oo hore waxaa loo yidhi ma cuntid ceesh aan laguu qorin. Gabadhaa dabadeedna waxaan aad uga baqaa in aan ku dhiirado dhexgalka dumar kala ee, laakiin adigu waad iga nasiib wanaagsan tahay, maadaama aad heshay qof kula wadaaga nolosha. Sideedaba guurku waa nasiib, wakhtigan aynu joognana way adag tahay sida aad u hesho qof aad la qaybsato ama aad la wadaagto nolol. Markaa walaalo, anaa og dhibaatada ay leedahay kelinimadu. Qof xun ooda haysataana wuxuu dhaamaa wax la'aanta. Waxaana walaalo kugula talinayaa, maadaama uu inankaasi si wanaagsan kaa yeelay markii hore, ehelna tihiin oo abtigaa dhalay, sidoo kalena ilaa hadda uu kugu xidhan yahay meherkiisu, waa inaad isdhowrtaa, isu aragtaa xaas, una dulqaadataa dhib kaste oo kaaga timaada dhinaciisa. Waxa aad reer arkayso ee dhisani mid waliba sidaadan oo kale ayuu ku bilaabmay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa guulaysta labada qof ee nolosha ka adkaada. Markaa walaal, anigaa maanta garan lahaa haddaan gabadh haysto, ee waxaan kugula talinayaa inaanad si dhib yar uga bixin xayndaabkaa quruxda badan ee ah guurka." Intaa uu Subeer waday hadalka ku saabsan waanada, wanaag farista iyo caqli celinta, Salmi way karaahiyeysanaysay mawduuca waanada ah ee ku saabsan arrinta Mursal iyo iyada u dhaxaysa, waxaanay ka doorbidaysay in ay ka qaadato warqaddeeda, maadaama aanay markii horeba u guursan jacayl ee uu ahaa mid ku yimid nasiib iyo calafka oo meesha ka adeegaya. Waxaana uga xiisa badnaa ereyada uu Subeer ku lahaa inay ka hesho kuwo kale oo la xidhiidha iyadiyo Subeer waayahoodii jacayl iyo wakhtigii ay soo mareen iyo waxa ay hadda yeeli doonaan. Sidaas darteed waxay mar walba ku dadaalaysay inay Subeer ku soo dabaasho sheekada cusub, waxaana ereyadeeda ka mid ahaa: "Walaal Subeerow, anigii Mursal weyn noo kala dhammaatay, iska dhaaf arrintayda iyo hadalhaynteyda oo inoo wad sheekada." Salma waxay aad u xiisaynaysaa sheekada cusub ee dib ugu bilaabantay iyada iyo Subeer.
Waxayna Subeer kor iyo hoosba ugu dhigaysaa hadallo sarbeeb ah oo ay ku abuurayso jawi rabitaan oo dhex mara iyada iyo Subeer. Subeer iyo Salma waxay taleefanka dhigta hayaanba waxay saacaddu soo gaadhay 1:30 habeenimo. Dabadeedna Salma ayaa tidhi, walaal Subeerow, waan ku hurda seejiyey, iga raali haw, waana inoo habeen dambe, waynu wada cashaynaynaa oo anigaa ku casuumay. Inkaste oo uu arkayay inay tahay gabadh sodah ah oo laga wanaagsan yahay in lagu arko agjoogjooggeeda, haddana Subeer wuxuu ku jawaabay, waayahay walaal, isagoo tixgelinayay xidhiidhkii jacayl iyo walaalnimo ee wakhtiyada qaar ka dhexayn jiray. Walow ay yar tahay dad sidaa wax u qadariyaa, haddana waxaan odhan karnaa Subeer wuxuu ahaa wiil Ilaahay ku manaystay iimaan, samir, dulqaad iyo deeq, oo umaba arkaba in wax dhibaato ah ay u geysatay gabadhan Salmi, iyadoo ay arrintu ahayd mid aayihiisa, noloshiisii iyo dadnimadiisii meel kaga dhacday oo uu ku dhowaaday in loo dhigo cisbitaal ama lagu xidho mid ka mid ah jeelasha dadka waalwaalan. Haddana isagoo yaqiinsan Ilaahay ayaa wax walba wuxuu ku dhaafay aaminaadda Alleh iyo samirka aan cidna loola simin ee Ilaahay ugu deeqay. Intaa kadibna waxay is yidhaahdeen macasalaama, waana dhigeen telefoonadii. Taleefanka ay saacadaha badan kula hadlaysay Subeer waxay Salme xasuusisay waayihii caashiqa ee wakhtigii hore dhex maray iyada iyo Subeer. Taasina waxay keentay inay Salme markii ay taleefanka dhigtay sariirteeda dusheedii ay galgalato, iyada oo qalbigeedu dib u soo fadhayo xasuustii Subeer iyo wakhtigii ay isla soo mareen Subeer. Dhinaca kale, ninkii Subeer habeenkaa waxaa casho u noqotay sheekada Salma. Sidaas darteed markii uu taleefanka dhigay ayuu deg deg isku tuuray isagoo aan cashayn. Xataa habeenkaa wuxuu Subeer ilaaway inuu sariirtiisa ku seexdo. Sidaas darteed markii uu waagu baryey ayuu is arkay isaga oo jiifa mid ka mid ah furshaanta dhuudhuuban ee fadhiga qolkiisa. Sidoo kale habeenkaa wuxuu Subeer ku seexday shaadhkii iyo surwaalkii uu ku labisnaa maalinimadii iyo xataa kabihii. Ilooshiyaha intaa leeg ee Subeer ku dhacay ma ahayn mid naftiisu dareentay ama u janjeersaday xagga Salma, balse waxaa ka yaabiyey sida ay u wada hadleen isaga iyo Salmi, iyadoo uu mar walba ka doorbidayey inuu iska fogeeyo. Subeer ma aha nin u bartay soo jeedka habeenkii, waxaanu habeenkii inta badan seexan jiray inta ka horraysa 10-ka habeennimo. Taasina waxay kaliftay inuu ku dhaco ilooshiyaha intaa leegay. Markii ay qorraxdu soo baxday ayuu Subeer iska beddelay dharkii uu ku seexday oo uu dhar kale ku labistay. Kadibna wuu shaqo tegey. Maalintaa habeennimadeedu waa habeenkii ay Salmi casuumtay Subeer, waxaanay ballameen 7:30 fiidnimo. Sidaas darteed abbaaro 5tii galabnimo ayay Salmi isu diyaarisay qaabilaadda Subeer. Waxaanay noqotay stanbay iyadoo ku labisatay dharkeeda intii ugu quruxda badnayd. Salma ilaa maqribkii waxay ku mashquulsanayd lebis iyo isdiyaarin. Inkasta oo ay Salma ku labisatay dharkeeda intii ugu quruxda badnayd, haddana saaxiibadeeda la talinaysa oo ah muraayadda laysku daawado ayaa marba tusaysay waxa ka qaldan. Markaas ayay kolba dib u howlgelisay. Waxaase aakhirkii Salme iyo la taliyaheedii muraayadda ahaa isla go'aansadeen bedlad isu eg oo aad u qurux badan. Goor ay abbaaro 6dii maqribnimo tahay ayay Salme iyadoo diyaar ah dibadda uga soo booday qolkeedii, balse iyadoo aan dhaafin daaradda guriga ayuu taleefon soo dhacay. La soco qaybta 10aad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.